Asalaamu calaykum hablo, waan idin salaamay, aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta salaan ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan seexday only 3 saacadood, kabacdina waan kacay. Xalayna shift baan galay, waxaan shaqaynayay 12 saacadood iyo barkii. Waan soo seexday, haddaan soo kacay. Waxaan seexday, weyn baa dhacaya. Waxaan seexday 3 saacadood oo keliya ayaan seexday, waana soo kacay because waxaan leeyahay meeting at day work ayaan meeting leeyahay. Ma maxay tahay markaa meetingkaan doonayaa iminkaan aan galaan tago. Meantime socodkaygii baan doonayaa inaan meetingka ku gaadho oo aragtaan inaan jumperka iska soo qaatay. Do you like my jumper? So, click weeyaan. In meantime intaan sii lugaynayno waddada ayaan dhowr qodob ka gaadhgaadhsiinaynaa, ma fahantay? Baryaha iyo baryaha siyaasad faraha lama gelin, siyaasaddii farahan kala baxay waxay noqotay siyaasaddii kudaafad bay noqotay, moogtay. Ijiid aan ku jiiday siyaasadda Soomaalidu satalba maaha. Maalinba waa ninkeyga markuu fadhiyo ayaan ahay muwaadin dhaba, dalka u dhaartaa, u ooyaa, u baroortaa. Markuu ka tago dee adeerkay meesha markuu ka tagana waxaan kugu yidhi waxaan noqdaa waxaa waxba ka jirin, waxaan siyaasada wadan ma jiro, waxaad sheegaysaa ma jiraan, waxba kama jiraan, waxa weeyaan been baa sheegaysaan, waa tuug, waa xaynkan riya ku jirtaan, wake up, waxaana ka hadlaysaan oo dhan waa been. Maalin allaalay maalintu mid adeerkaysa u fadhiista kursigan saan odhanaya dalka waa loo ooyayaa, dalka dadkan maxaa dalka ku saliday hadduu Ilaahay yaqaan. Soomaali drama queen. Waryaale, shalay toole kuwii lahaa Mahdi Guuleed waa Xabashi, yaa waa Xabashi, dalkaa laga qabto, waa caynkan, waa sidan, hayaay, Mahdi waa Xabashi, dhalashadiis waa Xabashi, isagu waa Orom, waa Orom. Kuwii shalay toole lahaa ayuun baan arkay dhowr message oo mataqaanaa meesha ii yaalla iyo wallkayga oo mataqaanaa wax lagu soo tataagarayay waxbaan arkay, moogta. Aasaa waxa lagu leeyahay mataqaanaa in adeer dadkani waa dad caynkaasa ka waxba inooma ogola haddaynu Isaaq nahay. Waa kuwa mataqaanaa xitaa ra'iisul wasaare inoo ogolaan waaye, ra'iisul wasaare xitaa waa kuwa inoo ogolaan waaye. Ka war wala Hawiye wuxuu ku ogolay, wala Daaradba wuxuu ku ogolay. In adeer meesha waynu ku daalayna, ma fahantay? Marka in adeer dadkan ka quuso, halkaa ku quuso, ku quus qaada, in adeer ku quus qaada. Dadkan maaha dad in adeer aynu isfahmayno maaha. Ra'iisul wasaare xitaa laguma ogola. Saa baan u eegay soo shalay toole waa kii lahaa Mahdi. Markaas kuwii shalay toole lahaa Mahdi Guuleed waa Orom ayaa maantana Mahdi Guuleed u dacwoonaya kule waa nin Isaaqa, maxaa loogu dhiibi waaye? Walaalow, shalay soo digi lahaa waa Orom, goorma Isaaq kula noqday? Maanta kula xumaaday miya? Maanta kula xumaaday miya? Uu kula noqday nin Isaaqa aada u dacwootay, anana in adeertaa noqday miya? Shalay maxaan ahaa? Dhilaan ahaa miya? Haddaba berri toole inaade berri toole haddii aniga xil lay dhiibo oo aan kursigaa fadhiisto, I believe inaan Oromo kuula ekaanayo, Oromo kula noqonayo. Oo intaad baraha bulshada soo fadhiisatay odhanaysid halkuun asalkeedu waa Orom, Oromay ka soo jeedaa, reerkoodu wax la yaro Oromay dhulku lahaayeen, iyadu waa Orom. Anna berri toole Orom baan noqonaya. Qof walba oo kursiga ku fadhiistaana maanta kursiga ku fadhiisto ayuu geesa yeelanayaa, Orom noqonaya, ma fahamtay? Ninka Habargidir ee kursiga waxaan leeyahay congratulation. Ninka Habargidir ee kursiga loo dhiibay horta congratulation baan leeyahay. Yaa Habargidirtu waa gob. Inta qofaan horta Habargidir aniga ka aqaana wallaahi waa gob, gun iyo baar weeyaan, gun ilaa iyo baar waa gob weeyaan Habargidirtu, ma fahanteen? Kursigana de deserved inay ku fadhiistaan, way shaqaysteen. Micnuhu maaha yaa kursi ku fadhiya iyo qabiilkeebaa ku fadhiya, micnuhu maaha. Micnuhu waxa weyn qofka hawsheebuu qabanaya, hawl noocee qofku qabanaya. Yaa qofku ma yahay muwaadin saxa oo dadka simaya oo dalka si daacad ugu shaqaynaya? Hadduu intaa yahay, alxamdulilah. Haddii kale miyaa dee annaga maxay tahay markaasuu qiimo noo yeelanaya oo qabiil noo noqonaya, markaasaa la qiibileynaya, odhanayna heer hebel baa la walahaa, ma fahanteen? Laakiinse ka wax weeciya.
Ninkaas hadduu nin wanaagsan yahay oo daacada oo si daacada u shaqaynaya hadduu yahay, beritoole, iminkaan idiin sheegayaa, beritoole dib igu soo noqotaa erigan sheegaysa xaqiiqu ahaa. Hadduu ninkaasi nin daacada yahay oo dalka siduu yahay daacadnimo ugu shaqaynaya, waxaa arki doontaa beritoole Habargidir oo kala lulata oo leh nama matalo, waa nin xun, waa maraan, wax laale wuxuu garanayaa ma jirto. Waad arki doontaa beritoole iyagoo saa uga lusha Habargidir, saa labada lugood iyo gacmaha intay ugu dhegeen iska lulay, because wuxuu ogolaan waayay daacad. Markaan lugeeyo cabaar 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 cabaar, markaan lugeeyo waxaan ku guri waan naqastuuraya, ka waran? Haa, waan neeftuuraya, laakiinse qof walba bilaadan inta markuu lugeeyo malaha waa sidaa xaaladdu. Qof walba bilaadan markaad lugaysid malaha waa sidaa. Yaa ilaa eeg, berito la arki doontaan inta cid ugu xigtay Habargedisho saa lugaha isaga lushay ood ku dacwoonaysa nama matalo, waa nin xun, musuq maasuq buu wadaa, maxay tahay, nin adag maaha, Habargidir ma matalo kursiga. Waad arki doontaan beritoole. Yaa hadduu nin musuq maasuq wada yahay oo heerkooda saa wax ugu miisaya oo afka u buuxinaya oo iska sii jeedinaya, waxaa arki doontaan heerkooda iyo baraha bulshadooda fadhiyo difaacaya baa arki doontaan oo saa xumbada hareeraha uga qubaya, ra'iisul wasaaraha yagu waa boqoreeye, waa boqore ku salliyaay nabigii Maxamed ee laba kala tirsadaanay. Waad arki doontaan beritoole, because waxaweye musuq maasuq afkii buu buuxiyey. Taana iga qora qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee aan doonaya in kala hadla waxa weeyaan, waxay tahay, walaalayaal, islaamahan yaryar ee meesha iigu jiray daawada. Aniga horta waxaan todobana waxaan ku wadaa inagoo lugtayni wadan, soo baxa, soo baxa, soo baxa, lugeeya, lugeeya dumarko. Yacni waxaan fiidiyodii kusoo duubaya waxaweyaan dhiirigelin inaad guryaha ka soo baxdaan oo lugeysaan oo naftiina dhiirigelisaan yaa ayaan ku duubaya. Qodobka kalena, dadkay daawada, niman iyo maxay dumarba, waxaan believe garaysanaya waxay daawanaya wax una yihiin la darajaa, ila eeja, igu dhow dhow, yaa 30kii ilaa iyo 40kii ilaa iyo 50kii 60kii haba galaan. War aniga dee age-ka caynkaasa ayaa rajaynaya inay daawadaan, fahan. Laakiin 18 jir iyo 19 jir iyo 20 jir iyo annagu isku hobbiba ma nihin. Waxaan isku daawanana ma garanayo runtii, ma fahanteen? Ciyaal buu leeyahay, ciyaaladiisaas u fahmayo, daawan kara. Saamahan is wada yaraynaya inta meeshaysoo galaan ayaa islaan yahay waalat, islaan yahay caynkani. Edda isku age baynu nahay. Waaba edo bulliga iga daaya tahay, bulligarayna isku age baa nahay. Edo anu qof saa weyn mahi, inan yar baan ahay runtii. I'm only 38 years old. 40 dhamaan gaarin weli. Why are you bullying me? Islaan yahay. Ah, islaantan waalatay balaaga islaanta maan waalan. I'm doing good things oo samaynaya. Waan ku dhiiri gelinay. Haddaan adiga kugu soconna, dad kale oo aad iyo aad u fara badan bay ku socotaa. Marka hay bully garayn, hay caayin. Adaan kuu sheegay akhlaaqdaada iyo daftaada inaanay u fiicnin. Qof weynna waa tahay runtii. Waxay daawanayaan dad waaweyn, yaa 50, 40 weeyaan, 50 iyo 40 caytamayo. Weliba aniga isaan igu sii tilmaamaya wax laga cawdbilays. Salaamu.